Tirada dhimashada iyo dhaawaca ah ee weeraradii qaraxyada ahaa ee xalay lagu qaaday hotel ku yaala Muqdisho ayaa sii kordhaysa.
In ka badan 25 ruux oo u badan shacab ayaa ku geeriyooday, dad gaaraya 80 ruuxna dhaawac ayaa kasoo gaaray kadib qarax iyo weerar fiidnimadii xalay ka dhacay wadada Maka Almukarama ee Muqdisho. Dhaawacyada waxaa la jiifiyey qaar ka mid ah istaalada ku yaala Muqdisho. Waxaa burburay dhammaan goobaha ka agdhow halkii uu qaraxu ka dhacay, waxaana howlgalku soconayay in ku dhow 20 saacadood, kaas oo u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo kooxihii weerarka soo qaaday oo gabaad ka dhiganaya dhismo ku yaala agagaarka hoteelka Maka Almukarama ee Muqdisho. Markii uu qaraxu dhacayay waxaa hoteelka Maka Almukarama ku sugnaa Maxamed Ibraahim Macalimi oo ah xogayaha ururka suxufiyiinta qaranka Soomaalida ee NUSOJ, wuxuuna warbaahinta la wadaagay waxa uu arkayay markii uu qaraxu dhacayay.
Waxaan ka mid ahaa dadkii xalay ku sugnaa hoteelka Maka Almukarama markii qaraxa uu dhacay. Qaraxa markii uu dhacay ka hor laba xabaday ayaan maqalnay, xabadihiina waxaa xigay qarax aad u weyn oo maaragtay dhulkii oo dhan u bedelay holac iyo maaragtay meel madow iyo uuro. Alxamdulilah, hoteelka intaan ka warqabo hal qof ayaa ku dhintay oo dadkii ka adeegaya ka mid ahaa, laakiin inta dadka intiisa badan way ka badbaadeen.
Maamulka isbitaalka Digfeer ee Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in 55 ka mid ah dadkii ku dhaawacmay weerarka ka dhacay Muqdisho la jiifiyey isbitaalka Digfeer, saddex ka midna ay geeriyoodeen.
Bütün Somali'ye geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum.
Wuxuu dhahay maanta iyo shalay waxaa noo imaaday oo dhahay 55 qofood oo dhaawac ah, saddex ka mida way dhimatay, 15 ka midana operation camaliyadii mareen, way fiican yihiin xaaladooda. Qaarkood waxay ku jiraan meesha xaaladda degdega dadka lagu hayo. Dhakhaatiirta iyo kulli waxaa waaye shaqadeena aad aan u kordhinay. Aniga oo ku cusub waddanka xataa waxaa waaye qeybaha operationska qeybaan ka ahay.
Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Daahir Maxamuud Geele ayaa warbaahinta kula hadlay Muqdisho, wuxuuna ka hadlay qaraxii ka dhacay wadada Maka Almukarama, inkastoo uusan qeexin khasaaraha dhabta ka dhashay weerarkii ka dhacay goobo ganacsi oo ku yaala Muqdisho.
Waxaa suuragal ahayd in muddo intaan aad iyo aad uga kooban lagu soo afjaro arrinkaas, laakiin sidii lagu yaqiinaba waxay gaashaan bani aadam ka dhigteen dad Soomaaliyeed oo waxba galabsan. Waxaan hubaa inaad muuqaalo badan oo aad la wadaagi kartaan ay jiri doonaan dadka ama daawadayaashiina, muuqaaladaas oo muujinayo dhalinyaro Soomaaliyeed oo saraakiil ah oo soo badbaadinayo duqeyti Soomaaliyeed oo nimankaasi dabxirka ay u isticmaaleen ay soo fulinayeen. Sibiliyanka faraha badan ama dadka madaniga ah oo aan ciidanka ahayn oo meesha ay gaashaanka ka dhigteen soo badbaadintooda ayaa xaaladda dheeraysay. Dhanka kale waxaan rabaa inaan dadka Soomaalida meel kasta ay joogaan aan xasuusiyo, annaga iyo Shabaab, dowladda Soomaaliya iyo Shabaab ma aha wax looga raaqi karo.
Halkan daawadayaal waa goobtii uu ka dhacay qaraxii geystay khasaaraha kala duwanaa. Inkastoo saxaafaddu aysan fursad u helin in ay tabiso xaqiiqda halkan ka jirta, haddana waxaa goor dambe oo xilligaana suurto gashay inaan gudaha u soo galno. Waxaana halkan saxaafadda kula hadlay xildhibaan hore Cabdi Barre oo ka mid ah xildhibaanadii hore ee Golaha Shacabka Soomaaliya, waxa uuna soo jeediyey talooyin ku aadan dhinaca amniga.
Wax badan baan ka hadlay arrimaha amniga iyo foolxumada maalin kasta dhacaysa iyo shacabka Soomaaliyeed oo maalin kasta boqolaal dhimanayso, macnadarrada ku dhimanayso. Dalka waad u jeedaan amnigiisii meeshuu marhayo. Waxaa halkaa ka cad dawladdu inay isku soo ururisay madaxdeedii ugu sarraysay, inay isku soo ururisay Villa Soomaaliya keliya isku ururisay, shacab Soomaaliyeed oo dhimanaya ayna kala jeclayn. Taasna waxaa ugu wacan markii laga kaaftoomay dadkii aqoonta lahaa, waayo aragga lahaa, dalkan wax ka qaban lahaa, amnigiisa wax ka qaban lahaa, horumartiisa sugi lahaa oo laga faa'iidaysan lahaa albaabada markii laga xirtay. Taasi waxay sababtay dad dhallin yar oo junyaris ah oo aan shaqo aqoon u lahayn, oo qaar wariyaal yihiin, oo aan aqoon sirdoon lahayn, dalkii ayana in gacanta loo gashay. Waa ayaan darre aad u weyn. Dalku miyuusan lahayn wasiir amni? Taliyaal ciidan miyaan dalku lahayn?
Maxamed Xuseen Ahmed, telefishinka RTN, Muqdisho.